Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayga, kulanti wanaagsan. Maadadeenu waa maadadeennii socialka, fasalkuna waa fasalkii sideedaad. Casharkeennii hore, ardayga, waxaanu ku soo qaadanay the Pan African Movement, ururkii dhaqdhaqaaqa xornimadoonka qaaradda Africa. Casharkeenna maanta waxaynu eegi doonaa the final struggles, halgankii u dambeeyey, for independence, ee madax bannaanida, halgankii ugu dambeeyey ee madax bannaanida. African political parties, xisbiyadii siyaasadda ee Africa, grow, waxay u kordheen, rapidly, si aada ayay u kordheen, after the Second World War, markii dagaal weynihii labaad ee adduunka laga soo noqday. Xisbiyadii siyaasadda ee Africa aad bay u koreen. Sabab, because, maxaa yeelay, sababtuna waxay ahayd more and more, dad fara badan, being educated, ayaa wax ku soo bartay, in Britain, Ingiriiska, and the USA, iyo Maraykanka. African working classes, dabaqadihii shaqaynaya Africa, in the urban centers, magaalooyinka, were particularly, gaar ahaan, involved, ayaa waxay ku lug lahaayeen, in nationalist ideas, fikradaha xornimadoonka. Ardayda, they campaign, waxay u ololeynayeen, vigorously, si xooga ayay u ololeynayeen, and sometimes, mararka qaarkoodna, violently, waxay abuurayeen rabshad, to make the colonists, si gumaystuhu, grant, u soo dedejiyo, independence, madax bannaanida, grant, soo dedejiyo, independence, madax bannaanida, more quickly, si aad iyo aad inuu soo dedejiyo ayaa mararka qaar waxa ay sameynayeen rabshad. Arday, waxaan nidhi halgankii ugu dambeeyey ee madax bannaanida Africa, xisbiyadii siyaasadda ayaa koray kadib dagaalweynihii labaad ee adduunka. Sababtuna waxay ahayd dad fara badan ayaa waxay wax ku barteen waddanka Ingiriiska iyo Maraykanka. Dadkii la shaqaynayey markii gumaystaha shaqaynayay magaalooyinka deganaana waxay aad iyo aada uga qayb qaateen xornimada, fikirka xornimadoonka qaaradda Africa. Waxay u campaignayeen si xoog leh ayay u campaign gareynayeen, mararka qaarkoodna waxayba sameynayeen rabshado si gumaystuhu u soo dedejiyo xorriyadda. Waxaynu eegi doonaa the Gold Coast, xeebtii dahabka ahayd, waa waddanka Ghana ee Ghana. The nationalist leader, hogaamiyihii xornimadoonkee la odhan jiray Kwame Nkrumah, organized, ayaa soo agaasimay, the campaign, olole, for independence, madax bannaanida. He was, wuxuu ahaa, the leader, hogaamiyaha, oo Convention People's Party, Convention People's Party, xisbiga. Okay, he was, wuxuu ahaa, the leader, hogaamiyaha, of Convention People's Party, xisbiga la yidhaahdo Convention People's Party oo loo soo gaabiyo CPP. Xisbigaas ayuu hogaamiye ka ahaa. In 1949, 1949kiina, the party, xisbigu, mobilized, wuxuu soo agaasimay, the people, dadku, to boycott, inay bandow ku soo rogaan, European goods, alaabtii reer Yurub laga keeni jiray, oo markaasi alaabtii reer Yurub aan laga iibsan totally. Okay, there were also, sidoo kale waxaa jiray, demonstrations, mudaharaadayaal, and strikes, iyo cadaadisyo. In 1950, 1950kiina, Nkrumah and other leaders, iyo hogaamiyayaal kale, were imprisoned, ayaa la xidhay, for a time, waqti. However, si kasta ahaatee, the British, Britishku, released, wuu xaqiiqsaday, wuu iska sii daayey markii dambena. Waxay ku raaceen dhowr qodob. They agreed, waxay ku raaceen, to allow, inay ogolaadaan, a new constitution, sharci cusub, which include, kaasoo ay ka mid ahaayeen, sharci cusub ayay ku raaceen oo ay ka mid ahaayeen, the vote for all adults, in dhammaan dadka qaangaarhka ay codeeyaan, an elected, in la doorto, assembly, in golo la doorto, iyo saddex, an 11 person executive, in 11 council, golo fulina, of which eight were chosen, oo sideed ka mida uu soo doortay, by the assembly, golo. Waxaa la isku raacay afar qodob. Saddexdan qodob qodobaa la isku raacay, saddexdan ka mid ahaayeen: in horta dhammaan dadka qaangaadhka ay codeeyaan; laba, in la doorto golo la doorto; saddex, in 11 golo fulina oo sideed ka mida uu soo doorto assemblyga, golahan assemblyga uu soo doorto ayaa la sameeyey. Elections, doorashooyin, were held, ayaa la qabtay, 1951, 1951dii, and the CPP, xisbigii CPP ee Convention People's Party, won, wuxuu ku guuleystay, 34 34 out of the 38 seats. 38-kii kursi ee lagu tartamayey wuxuu ku guulaystay 34 ka mida. Ardayay, 1957, 1957-diina, the new state of Ghana, Ghanada cusub, became, ayaa noqotay, the first sub-Saharan country, waddankii u horreeyay saxaraha ka hooseeya, to become independent, ka madax bannaanaada, with its own majority government, isagoo markaa leh dowladdiisa leh. Arday, casharkeenna maanta waxaynu kaga hadalnay halgankii ugu dambeeyey ee xornimo doonka. Waxaynu soo nidhi xisbiyadii siyaasadda ee Africa waxay u kordheen, way koreen markii laga soo noqday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Sababtuna waxay dad fara badan ayaa waxay wax ku barteen Ingiriiska iyo Maraykanka ayay wax ku barteen. Sidoo kale dadkii magaalooyinka deganaa ee shaqaynayeyna waxa ay ka qayb qaateen fikradihii xornimo doonka, waxayna u ololeeyeen si aad iyo aad, waxa weeyaan, si aad iyo aad u xooggan. Mararka qaarkoodna waxayba samaynayeen rabshado si markaasi gumaystuhu u soo dedejiyo inuu xornimada markaasi uu bixiyo. Waxaynu sidoo kale, ardayga, ka hadalnay the Gold Coast, xeebtii dahabka ahayd, Ghana, waddanka Ghana ayaynu ka hadalnay. Hogaamiyihii xornimo doonka ee Ghana ee Nkrumah la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey campaign madax bannaanida ah uu ugu talagalay. Wuxuu hogaamiye ka ahaa xisbi la odhan jiray Convention People's Party, xisbiga Convention People's Party oo loo soo gaabiyey markaa CPP. Markay taariikhdu maraysay 1949-kii, xisbigu waxa uu soo jeediyey, markaasuu soo agaasimay in dadku ay joojiyaan alaabtii markaa reer Yurub ka iman jirtay ay iibsanayeen. Sidoo kale, arday, waxay sameeyeen mudaharaadayaal iyo cadaadisyo kale. Nkrumah, 1950-kii, Nkrumah and other leaders, iyo hogaamiyeyaal kaleba ayaa la xidhxidhay for a while, muddo. Si kasta ahaatee Britishku waa uu iska sii daayey markii dambe uu ogaaday inuu taageero fara badan leeyahay. Markaa they agreed, waxay ku raaceen, to allow, inay ogolaanayaan waa gumaystiyeen, new constitution, sharci cusub, which include, kaasay ka mid ahaayeen, the vote, codaynta, for all adults, dhammaan dadka qaangaadhka ah, iyo an elected assembly, in golo la doorto, 11 person executive, 11 golo fulilana oo sideed ka mida uu soo dooranayo assemblygu uu soo dooranayo la sameeyo. Doorashadii baa waxaa la qabtay 1951-kii. Xisbigii CPP na ee uu hogaaminayay Nkrumah waxa uu ku guulaystay 34 kursi 38-kii kursi ee lagu tartamay. Markay taariikhdu maraysay 1957-diina, Ghana ayaa noqotay waddankii u horreeyey ee saxaraha ka hooseeya ee helo xornimadiisa. Ardayay, guud ahaan waxaynu ku soo dhowaanay markii Africa ay qaadanayso xornimadeeda. Casharkeennii hore waynagii kusoo sheegnay Pan African Movement, ururkii dhaqdhaqaaqa xornimada Africa. Maantana waxaynu ka hadlanay the final struggles for independence, halgankii kama dambaysta ahaa ee madax bannaanida. Waxaynu ka hadalnay Gaanadii hore, nacam, waxaan ujeedaa the Gold Coast, Ghana, sidii ay xornimada ku qaadatay. Insha Allah haddii la yidhahdo, casharkeenna soo socdana waxaynu ku falaqayn doonaa, waxaynu ku eegi doonaa, insha Allah haddii la yidhahdo, East Africa, bariga Africa, iyo sida xornimada ku qaateen. Waxaynu insha Allah haddii la yidhahdo eegi doonaa Kenya iyo sida xornimada ku qaadatay. East Africa countries, waddanadan Geeska Africa ku yaala, ayaynu insha Allah haddii la yidhahdo iyagana eegi doonaa sidii ay xornimada ku qaateen. Insha Allah haddii la yidhahdo, taariikhda notiska meelo kasta oo waxa weeyaan taariikhda si fiican ha loo hayo. Isku dayo, insha Allah haddii la yidhahdo, casharka inaad akhridaan oo waqti wanaagsan, insha Allah haddii la yidhahdo, aad gelisaan. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaya, insha Allah haddii la yidhahdo, guul. Xiisatan oo kale aynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.